Dalka Masar ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu hadalhayay, islamarkaana dood culus ay ka dhalatay qorshe lasoo bandhigay oo bixinaya tilmaamo ay raacayaana labada qof ee isguursanaya. Guurkan oo nin garyaqaan ah soo bandhigay islamarkaana loo bixiyey guurka tijaabada ah ayaa dadweynihii si weyn ugu kala aragti duwanaadeen, islamarkaana keenay in si xooggan loogu falanqeeyo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidha ee dalkaasi. Bal haddaba aan soo dhoweeyo wariyahayaga Xuseen Barre oo inoo haya shuruudda uu dhigaya guurkaasi, sababta uu garyaqaanku u cuskaday soo bandhigista qorshahan iyo weliba in xal laga gaadhay in kale.
Waad mahadsantay, Cabdixakiin. Sheekadan waxay salka ku haysaa muran beryihii dambe ka socday, maalmaha u dambeysay, baraha internetka, gaar ahaan goobaha bulshadu ay ku kulmaan ee dalka Masar. Waxaana dhacday in lawyer ama qareen Masri ah oo lagu magacaabo Doctor Axmed Mahraan uu soo bandhigay qorshe cusub oo guurka loo qaabaynayo. Marka wuxuu yidhi qorshahani wuxuu faa'iidadiisu ay tahay in uu yareeyo furiinka badan ee dalka Masar ka jira, islamarkaana uu soo dedejiyo dhalinyarada iyagu aan hore u guursan ee ka baqaysa mas'uuliyadaha guurka. Marka wuxuu soo dhigay fikrad cusub oo ah in la sameeyo wax la yidhaahdo guurka tijaabada ah.
Waa gartay. Marka guurka tijaabada ah markaynu eegno qodobada guurkan dhigayo ee qareenkani uu soo xigtay ama uu cuskanaya amaba waxyaabaha guurka inuu kaga duwanaanaya maxay tahay?
Sida uu sheegay Doctor Axmed Mahraan oo ah qareenka fikradan soo bandhigay, guurkan wuxuu guurka caadiga ah dadka oo caadi u yaqaanin uga duwanaan doonaa in uu wato laba warqadood oo ah midii caadiga ahayd ee meherka iyo mid kale oo ugu magac daray contract ama qandaraaska guurka, oo ay labada dhinacba shuruudahooda soo bandhigayaan. Marka wuxuu sheegay in inta badan ay dhacdo in dadka cusub ee isguursadaa ay sanadaha ugu horreeyaba isfuraan. Marka wuxuu sameeyey guurka tijaabada si uu ugu hirgalo. Wuxuu yidhi waa in labada qof ee isguursanaysaa ay qabsadaan muddo 3 sano ilaa 5 sano ah oo ay ku shaqeeyaan ama ay dabaqaan contracta ay kala saxeexdeen. Tusaale ahaan, gabadhu waxay soo dhiganaysaa shuruuddeeda, wiilkuna wuxuu soo dhiganayaa shuruuddiisa. Kadib labada dhinac shuruuddii ay soo bandhigteen baa laga qorayaa, dhinacba dhinaca kalu ka saxeexaya inuu ogol yahay. Kadibna 3 sano tusaale ahaan ayuu qandaraaska contractaasi shaqaynaya. Haddii saddexdaas sano gudahooda mid ka mida labada dhinac uu ka baxo heshiisyadii lasla dhigtay, waxaa dhacaysa marka in uu xaq u yeelanayo kii kale ama dhinacii kale, wiilka ha ahaado ama gabadha ahaato, inuu isaguna arooskii ka baxo ama meherkii uu fasakho, islamarkaana uu xuquuqdiisii helo.
Waagaag. Marka maxaa la faa'iiday marka mar haddii maanay la mid oon ahayn sidii berigii hore un guurka, haddii labada qof ay isfahmi waayaan oo ay kala tagaan, hadday isfahmaanna ay sidaa nolosha kusii wataan?
Wuxuu uga duwan yahay oo sheekada xiisaheeda iyo nuxurkeedu wuxuu ku jiraa shuruudaha la kala qoranaya ayaa shuruudo cajiiba. Tusaale ahaan, waxaa dhacda in inta badan ay labada qof markay isguursanayaan wax ku heshiiyaan, kadibna uu mid ka midii uu ka baxo heshiiskii. Yani waxyaabaha keena burburka qoysaska waxaa kamid ah, gaar ahaan dalka Masar, in ay gabadhu ay sharad ka dhigatay in macnaha tusaale ahaan ay shaqayso maadaama ay qoyskooda biiliso, marka uu isaguna u ogolaado in ay shaqayso. Laakiin waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano marka la isqabo in ay culays yimaado xaggii reerka oo uu wiilka yidhahdo markaa gabadhii shaqadii ka fadhiiso. Marka ay gabadhii markaa ku qasbanaato inay kala doorato shaqadeedii iyo reerkeedii ama aqalkeedii. Marka si taa looga gudbo ayaa waxaa loo u ogolaanayaa sharcigan cusub ama fikradan cusub ee uu soo bandhigay qareenka Masriga ah in labada dhinac marka horeba ay contractkan ay kala saxeexanayaan ku qortaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in gabadhu ay oran karto tusaale ahaan laylama guursan karo oo ninku macnaha gabadh kale ilama aroosi karo, waa inuu hore usoo hoydaa habeenkii macnaha oo uuna guriga ka dhixin, waa inaan awood u yeeshaa in aan telefoonkiisa iyo kombyuutarkiisa iska eegi karo fariimaha usoo dhacaya iyo dadka ula xidhiidhayo tusaale ahaan. Marka haddii dee marka dambe ay la xumaato sheekadu oo uu inanka yidhahdo telefoonkaygu waan xidhay, iyaduna waxay leedahay dee anna waan ka baxay reerkii, qadaraaskiina waan ka baxay, assalaamu calaykum.
Waagaag. Waa sheeko aad u cajiiba wey, Xuseen, oo dee dabcan markaad eegto de noloshii aadamaha taabanaysa, weliba gaar ahaan dadkaasi Masar. Markaynu guur ka hadlayno, guurku maaha un laba qof oo bannaan iska helay, gaar ahaan guurka islaamiga ah oo dee heshiinaya un maaha ama ayagu wada hadlaya, laakiinse marka laga yimaado dhaqanka iyo caadooyinka kolba deegaanka la joogo ka jira, waxa salka u ah waxa weeyaan waa diinta weeyaan. Maxaa lagu soo gabagabeeyey markii dambe guurkan ama markii dambe maxaa la isla gartay?
Waxaa si rasmiya arrintan uga hadlay markii murankeedu uu farabatay xarunta Alazharka ama Alazhar Shariif, oo iyadu ah meelaha ugu muhiimsan ee loo noqdo xagga diinta Islaamka wadamada Islaamka. Marka Alazharka wuxuu sheegay in arrintani ay khalad tahay, islamarkaana ay ka baxsan tahayba shuruucdii Islaamka uu guurka u dhigay.
Oo ay ugu horeyso in uu ahaado mid aan muddo lahayn. Yani haddaad tirahdid waan isqabaynaa bil ama 2 bilood, dee guur ma aha, markaasi waa wax kale. Marka fatwo ay soo saareen Azharku waxay sheegeen arrintaasi inaanay waxba ka jirin, saxna ahayn.
Waatay Xuseen, waa arrin ku cusub weeye bulshadii, oo markaad eegto dee dabcan haddana dhinac dee noloshii ka taabanaysa markaad eegto, oo dee ninkan waxyaabuu xiganayo in dee guurkii hore u burburo ama reerihii hore u burburaan, oo dee markaa wax laisla sii ogaado, waxyaabahaas u xiganaya. Sideebaa dhalinyarada guurdoonka ah iyo weliba bulshadu ay uga falceliyeen arrinkan?
Waxaa dhacday horta dee inta badan waxaa lagu falcelinayay baraha bulshada, oo inta badan baraha bulshada lagu soo bandhigaa oo ay dhalinyaradu kusoo bandhigtaan aragtidooda. Marka markaad eegtid faallooyinka ay ka bixiyeen ama qorallada ay ka qoreen, waxaa ka mid ahaa in ay qaarkood aad u jeclaadeen, qaarkoodna kasoo horjeesteen. Gabdhuhu waxaad u moodaa inay aad ugu guuxayeen, laakiin wiilasha xoogaa kasoo horjeeday. Jawaabaha ay kasoo yeedhayeen wiilasha waxaa ka mid ahayd arrintani waxay horseedi doontaa in macnaha markaad gabadha reerkooda ka doonanaysid aad ku tirahdid, "Adeer, inantaadaan rabaa inaan guursado, weliba oo aan soo tijaabiyo, markaa hadday iga anfacdana 3 sano kadib waa guursa, haddii kale oo haysanayaan." Marka yani arrinta tijaabada laga xanaaqay, ereyga laga xanaaqa taas.